Waan dhaafay dacwalay. Maanta waa Isaaq iyo Daarood.
Waa Isaaq iyo Daarood.
Dhinaca sharow. Dhinaca sharow. Dhinaca sharow. Waxaad doonaysa wuu dhacay. Wixii aad garaadka amarka ku siiyey.
Wuu dhacay.
Garaad Jaamac. 17kii bisha. Wakaa maydkaagiyo kaaloo gura.
Maydkaaga kaalo
Waxaad u sheegtaa. Dacwalay, dacwalay. Waa ka xaaraan inay yoo caala taagnaa.
Odaygaas feeraha qaawan miyaad garanaysaa? Mase og tahay in odaygaas uu yahay ninka loo dhiibay mashruuca in weerar lagu qaado beesha Ogaadeen, in nabadda loo diido deegaanka Soomaalida? Ma og tahay in uu ka dambeeyey weerarkii argagixisanimo ee laga fuliyey gudaha deegaanka Dacawaalay ee lagu laayay askartii ciidanka Liyu Booliska iyo saraakiishii uu ka mid ahaa hoggaankii nabadgelyada Yoocale? Mase og tahay in colaadan uu waqti hore sii saadaaliyey sidii nin wax og, ilaan waa nin qorshayaal u degsanayeene, uu caddaynayo oo uu leeyahay dagaal ayaa ka qarxi doono galbeed? Mase sii og tahay in colaaddii ka dhacaysay Laascaanood iyadana uu ka hadlay inta aysan dhicin? Dhammaan caddaymahaas baan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale ninkan muuqaaladiisii baan idinla wadaagayaa markuu ka qayb qaatay oo uu dul joogo meydadka askartii la sooriyeeyey ee inta sooryada loo soo dhigay la gaaday ee la laayay isagoo feyre qaawan. Waxaan mar kale idan tusi doonaa isaga oo colaad ka abaabulayo deegaanka isgoyska oo qoryo u dhiibayo reerka uu ka soo jeedo ee Ciidagale. Maxay tahay danta ninkan uu ka leeyahay? Maxaa faa'iido isaga ugu jirto iyo ku lug lahaanshaha mas-uuliyiintii xisbigii Kulmiye ama maamulka Hargeysa, colaadanna laga abaabulayo magaalada Hargeysa? Iyadana waan soo bandhigi doonaa. Waxaas oo caddaymo ah baan taana taana usoo gudbinaya oo mid walba caddaynteeda wadato. Annagu ma iska hadalno, waxaan ka soo baaraandegnay baan ummadda horkeenna. Taariikhda ninkanna waa idin dul istaagi doonaa, maxaan ka naqaanaa, muxuu yahay, waxaasoo dhan baan soo gudbin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa, fariintan waa caddayn, waa evidence, laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida gaarsiiya. Waa itus oo itaabsi. Muhiimad weyn bayna iyaga u tahay, annagaas laakiin shaqadaas qabannay. Gaarsiiya hoggaanka nabadgelyada Jigjiga, ku tuura muuqaalkaas, daaqadda uga tuura. Soo dhawaada, muuqaalkan share garee, YouTube-kan kusoo biira. Magaciisu waa Warsame Faarax Soomaali. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Ciidagale. Deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa deegaan meesha loo yaqaano Sallaxley. Xataa ma ahan Ciidagalaha ku sugan deegaanka Soomaalida, maba ahanba Ciidagalaha deegaanka Soomaalida ku sugan, kamaba soo jeedaba. Sallaxley buu deegaan ahaan ka soo jeedaa. Wuxuu ahaa barasaab ku-xigeenkii gobolka Hawd xilligii Siilaanyo. Sidoo kalena wuxuu ahaa shakhsiyaadkii ugu dhowaa Muuse Biixi ee la talin jiray. Isaga oo barasaab ku-xigeenkii Hawd ah, gobolka Hawd, maamulkaas Isaaq. Waa kan isagoo Muuse Biixi uu ku casuumay madaxtooyada, sawiradiisuna ay ka muuqdaan. Ila arka, waa madaxtooyadii maamulka Somaliland. Sawirkaasaa ka mid ah, si fiican u eega sawirkaas, ninkaas ay goobinta ku jiro. Aad iyo aad wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii halbowlaha uu ahaa xisbiga Kulmiye, doorashadoodiina wuu ka qayb qaatay. Sawiradiisa iyo caddaymihiisa oo dhanna waxaad ka heli kartaa page-ka maamulkaas Isaaq, telefishinka qaranka ula baxay ayaad ka heli kartaa. Waa caddaynta koowaad in maamulkaas uu ka tirsanaa, xisbigiisuna uu Kulmiye yahay, shakhsiyaadkii ugu dhowaa Muuse Biixina uu ku jiro. Waxaan arkaya qolyo Garxajisa oo leh ninkaanaan iska qabanno, ninkan dab buu nagu wadaa, wuxuu u shaqaynayaa Muuse Biixi, wuxuu rabaa inuu Garxajis mataqaanay dabgeliyo, ninka ha la iska qabto, iyagoo leh baan maqlay. Waa heego, ha la soo qabto, tolkiis ha qabsadan, iyagoo leh baan maqlay. Ninkaas marka xilligii hore ee dowladdii Siyaad Barre wuxuu ciidanka ka gaaray korneel.
Wuxuuna ahaa saraakiishii ka shaqayn jiray qeybta 21aad. Degmada Goldogob ayuu fadhigiisu ahaa, geedgeed ayuuna u kala yaqaanaa, markhaati buu iga yahay. Haddana wuxuu maamulo ka ahaa shirkad ganacsi oo alaabada soo dejiso oo Hargeysa mataqaanaaye ka shaqaysa ayuu maamulo ka ahaa. Waxuuna ka shaqayn jiray xilligii taliskii Siyaad Barre Caabud Waaq iyo Goldogob. Wuxuu ahaa saraakiishii ugu dambeysay ee la dhacday Siyaad Barre ayuu ninkaasi ka mid ahaa. Korneel buu ciidanka kaga gaaday. Warsame Faarax Soomaali baa la dhahaa. Qabiil ahaanna waa idiin sheegay, waa nin Garxajis oo ciidagalo ah oo reer Sallaxley ah. Askartii Liyuuga maalintii la weeraray ee cuntada lagu gaaday ee cuntada la yiri waa la idin siinayaa, nimankii nabadgelyada u socday markii meydkoodii ay ka dultillaabsadeen oo ay laayeen ayuu muuqaalkan duubay. Waxaana uu si cad u leeyahay dagaalku waa Daarood iyo Isaaq. Ina Cagjarow, fariintii Garaad Jaamac ayaad qaadatay oo dagaalku waa mid xiriirsanoo colaadda Ceerigaabo ilaa Guumays ilaa deegaanku waa mid iyaga mataqaanaaye ay ka shaqaynayaano oo xiriirsanoo waxaa loo saxawilay deegaanka Soomaalida. Waa tan iyaduna caddaynta labaad ee ila arag.
Waan dhaafay dacwalay. Maanta waa Isaaq iyo Daarood.
Waa Isaaq iyo Daarood.
Dhinaca Sharow, dhinaca Sharow, dhinaca Sharow.
Waxaad
doonaysa wuu dhacay. Wixii aad garaadka amarka ku siiyey.
Wuu dhacay.
Garaad Jaamac. 17kii bisha. Wakaa meydkaagiyo kaaloo gura.
Meydkaagi kaalo
Waxaad u sheegtaa dacwalay, dacwalay waa ka xaaraan inay yoo caala taagnaataa inta Awaare.
Aad Ninka kale ee odayga ah ee feeraha qaawan isna ma garanaysaa? Waa Ibraahim Dhegaweyne, reer ahaanna waa Habar Awal, waa saaxiibadii ugu dhowaa ina Kaahiniya Muuse Biixi. Waana raggii Boorama subaxii inta galay 91 beesha Samaroon sida xun u laayay, isaga iyo nin Arab ah oo loo yaqaano Cabdulaahi Darawal oo isna korneel ahaa, inaan u malayn ciidan haystay SNM, jabhadda argixisada SNM, dadkii ku astaysnaa ama ka dambeeyey weye xasuuqii Samaroon loogu geystay Dilla iyo Boorama. Xilligii taliskii madaxweyne Siyaad Barrena waxay ka mid ahaayeen labadooduba dadkii loo adeegsaday baraagihii laga burburiyey Mudug iyo qeybo ka mida Nugaal ee ciidankii dowladda la shaqaynayay. Markii dambena SNM SSDF ayaa waxay ku qabatay area Goldogob, waxaana lagu wareejiyey SNM iyo SSDF oo xilligaas gacansaar ama wada shaqayn lahaa ayaa waxaa lagu wareejiyey SNM. Markii dambena SNM TC horey usii raacay mataqaanaayey heshiis, waxaana lagu wareejiyey maxaabiis iyaguna SNMtu qabteen oo Majeerteen ah ayaa lagu bedeshay oo mataqaanay sidaasuu ku wareegay oo ciidankii iyaguna dowladda u shaqaynayay. Labadaas ninba waad haysataa, waana xisbiga Kulmiya, maamulka Hargeysa, maamulka Somaliland ugu yeer adigu yo dadka ugu waaweyn ee mas-uuliyiinta ah weeye. Midna waa taliye ciidan, midna waa barasaab ku-xigeenkii Hawd. Furahana iyagaa soo qaaday colaadda, halkanna ku furay, kana dambeeya mas-uuliyadda saraakiisha Liyuga ee la laayana iyagaa qaadanaya, iyagaana ka dambeeyey. Waxayna la shaqaynayaan urur argagixiso oo meeshaas ay rabaan inay ku abuuraan. Way caddahay. Caddayn labaad ma haysataa? Caddaynta saddexaad, muuqaalkan Dacawaaley buu ciidanka markii la laayay buu duubay. Inta ka tegay Dacawaaley iyo xar iyo mataqaanaa ii sheeg Yoocaale ayuu wuxuu aaday Xarshin, qabalaha isgoyska oo Ciidagala degan yahay ayuu muuqaal ka soo duubay niman cabtooy ah oo Ciidagala ah oo uu lacag 30 30 doolar, 20 20 doolar u diray buu yidhi hanjaba oo waxaad dhahdaan dagaalku waa Isaaq iyo Daarood. Mataqaanaayey calankii wuxuu dejiyey dowlad deegaanka Soomaalidu meesha ka dejiyey. Mataqaanaaye annagu hadda kadib waxaan hoos tagnaa Oromaduu yidhi. Calankii dowlad deegaanka ee meesha ka shaqeynana waa dejiyey. Waxaa taas kasii daran in shixinado hub ah oo uu ka soo qaaday Hargeysa uu Xarshin geeyey, gaar ahaan qabalaha isgoyska. Dacawaaleyna wuxuu uga soo tegay Dhega Weynoo Habar Awalah buu uga soo tegay. Maalintii odayaashii Bahagar Xajis ay ka hadleen Awaare oo ay nabadda ku dhawaaqeen, si uu u xagal daaciyo ayuu wuxuu tegay isgoyska. Waa kanaa dadkii soo duubay muuqaalada ayuu ku jiraa, weliba safku ku jiraa, ila arka.
Waxaan
Annaga shaadhkii dawladda inna loo adeegsado oo nalagu gumaysto oo wixii la doonana laga yeelo ma yeelayno annagu fadda.
Mar kale waa kaas, haddaan kuu soo dhaweeyo, waa kaa, waa ninkaas wey.
Annaga shaadhkii dawladda inna loo adeegsado.
Laba caddaymood: mid waa askartii lagu soo laayay Dacwaaley iyo hubkii maleeshiyaadka loo qeybiyey ee mataqaana xisbiga Kulmiye. Hubkii gacanta ugu jiray oo dhan waxaa loo soo raray Balligubadle, Arab baa la siiyey. Qorshahana waxaa laga soo abaabulay Hargeysa. Santarka labaadna waa Balligubadle, hubkuna halkaasuu yaallay. Dacwaaley baa lagu soo weeraray, hubka qeybtiisa kalena isgoyska la geeyey oo Ciidagala degan yahay. Halkaas weeye qorshuhu. Waa qorshihii kooda, waa markuu askarta soo laayay hubkana geeyey Dacwaaley. Qorshaha labaad ama caddaynta labaadna waa isaga hadda isgoyska nimanka Ciidagale, isagoo diidan nabadii odayaashii Garxajis ay qaateen Awaare diidan, waa isaga hubka soo siiyey. Marka hadda caddaymahaas oo dhan waa haysataa, haddaad Liyuu tahay, haddaad tahay hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, intaas baa haysataa. Colaadan gacan saddexaad baa ku jirto, way caddahay. Argagixisa kusoo duusay meesha, waxaana laga soo abaabulay oo abaabulay xisbigii hore ee Kulmiye. Hubkii maamulkaas Etoobiya ay siisay oo dhanna wuxuu joogaa, wuxuu yaallaa hadday Balligubadle, qeybna Hargeysa, waxaana lagu soo weeraraya deegaanka Soomaalida. Waad haysataa caddayntaas. Etoobiya waa inaysan hub damba siin maleeshiyaadkaas, aynan ka iibsan. Waa qodob iyo labo iyo saddex. Maxaa ninkan weheliyo? Waa qof noocee ah ninkan? Waa sixiroole, waa tafaafulaysti. Sanad kasta dhammaadkiisa ayuu hadlaa isagoo ka faallooda sanadka soo socda waxa dhici doona. Laba muuqaal baan halkan kugula wadaagaya, horeyna inaad aragtay baan filaya. Labadaas muuqaal midna wuxuu ahaa 2022-dii Oktoobar, midna wuxuu ahaa 2023-dii bishii sagaalaad. Mar kalena ma hadlee, wuxuu hadlaa bisha sagaalaad. Waa sixiroole matukada ah oo faal dhiga, wixii khuraafaadu ummadda u sheegaa. Waana kuwaan labada muuqaal, ila arka. Mid waa 2022, waa kan hore, ila arka.
Weliba sir ayaan doonay waxaan kuu sheegay, madaxweyne, sanadkan intaanu dhammaanin. Weliba sir ayaan doonay kuu sheegay, laakiin waan kugu sibir waaye, waan kugu sibir kari waaye. Ummaddan la balaayaan doonayna war wuu soo socdaa dagaal sanadkan intaanu dhammaan buu dagaal Somaliland lagu soo qaadayo.
Waa nin qorshayaal u degsan yihiine oo dagaal ooga ah oo fidnawalo ah oo nabaddiid ah. Qofka hadduu nabaddiid noqdo oo nabadda diida, waa argagixiso. Argagixiso waxaa la dhahaa waa qof argagaxgeliye ummadda, waa nabaddiid. Markay argagixiso kuwa isqarxiya keliya lama dhaho, nabaddiidkana waa la dhahaa. Waa kana isagoo colaadii galbeedkana sheegaya, abaabulkeedana ku jiray xilligaas, ila arka.
Sheegaya October soo nama hayso bari iyo galbeedka dagaalka filo, bari iyo galbeedka halkii hore uu ka socday iyo halkan galbeedkaba dagaal baan ka filayaa, dagaal baan ka filayaa. Somaliland waxaa leeyahay war dagaalka u diyaar garooba.
Okay, waad haysataa marka sixiroolahaas, waad haysataa. Mas-uul horey uga soo shaqeeyey maamulkaas Isaaq ama Somalilandba, adigu hadba kaad rabtid ugu yar, fidnada uu ka shaqeynayna waa taas, maxsuulkeedana waad u jeedaan. Waa ninka cuqdadaas ka buuxdo ee Daaroodka degan deegaanka Soomaalida bartilmaameedsanaya oo le deegaanadoodaanu weeraraynaa iyo meel kastaanu gubaynaa oo weeraraynaa. Mana ahan Isaaqa ku joogo deegaanka Soomaalida ee waa nin reer Sallaxley ah weeye. Faragelinta maamulkaasna waad u jeedaan. Kooxdaas argagixisada ah ee awalna horey dembiyada u galay oo shacabkii Boorama laayay, mataqaanaaye horeyna ummadda u laayay, waad uga jeedaan. Hadalkii Mustafa Cagjarna xaqiiqadaanu ku qotamaa, waa isagii lahaa waxay arrintani ku salaysan tahay nacayb reereed oo iyagu sirdoonkoodu waa naga sii horreeyey, xog badanna way hayaan iyo xogo badan oo mataqaanaa miidiyaha la keeninba way hayaan. Wayna caddahay, halkaasay ka muuqataa. Waa isagii lahaa nacayb isir dad weli jabhada waxaa jira iyo ururo dagaal kula jiro qalfoofka Siyaad Barre, waa isaga yiri. Warku waa cadyahay. Marka intaasna waa dhaashdhaashid, mataqaanaa sajallaatayn Isku soo koobid, muuqaal hadlayo caddaymo ah gaarsiiya liyuuga, hoggaanka nabadgelyada gaarsiiya, hala difaaco waddanka. Waad ujeedaan, aadaan idin salaamaya.